Aan way maraysiiyey musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibaday golaha wasiirada lolrooga, xildhibaanada lamada gola, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, walaalkana Xuseen, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, bahda saxaafadda, fanaaniinta, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo wasiirada, taageerayaasha xisbiga JSP ee geeka hoolgu habuu dhaafi, dhammaantiin way faday inaan siinka salaam. Marka hore salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eedeedaan ka faraxsagna in Ilaahay usana geeka cimrigaana deersiinona aan roogna inay saaxiibkaana guddoomiyaha Golaha Shacabka, musharax madaxweyne, xafladiisuna qayb ku nagana, insha Allahu tacaala. Way fadeey dadka inay ana geeka lama kelmadood keliya aan injeedi, insha Allahu. Way rajeeyane ini shimbirta i tumi shanta i sheegeedin calaamad una wada saarnaan Ilaahay idin jeey maalinta doorashada dhiyaasa. Unu dhan way hambaa doonnaa, insha Allahu, safafka dheer inaynu doorana musharaxaana xisbiga. Eedeedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, qabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.